Hagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago macluumaadkii u dambeeyey muuqaalo argagax leh oo baraha bulshada qabsaday, isla markaana laga duubay iyadoo si xun loo jirdilayo gabadha walaasheena ee Rayaan Bajaaj. Muuqaaladan lasoo bandhigay ee saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ayaa waxaa laga arkayaa nin gacmaha gloves kula jira, isla markaana si xun u jirdilaya walaasheen Rayaan oo uu ka muuqdo dhaawac aad u daran. Qaar ka mid a asxaabta ugu dhow Rayaan Bajaaj oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in arrintan ay tahay shirqool loo dhigay walaasheen, isla markaana qaar ka mid a asxaabteeda ugu dhow ay shirqooleen. Rayaan Bajaaj ayaa dhankeeda xaqiijisay in afar toorey lagu dhuftay oo qaar ka mida uga dhacay caloosha, isla markaana uu soo gaaray dhaawac, haddana ay ku jirto isbitaalka. Weli waxaa lagu daba jiraa kooxihii ka dambeeyey shirqoolka loo dhigay walaasheen Rayaan Bajaaj oo ah gabar caana ood wada taqaanaan, isla markaana ganacsi ku leh wadankan Kenya. Saaxiibayaal, aan usoo duceyno in walaasheen Rayaan Bajaaj uu Ilaahay siiyo caafimaad taama. Dhanka kaleeto, waxaa waaxda dembi baarista dalka Kenya ay baaritaan ku wadaa dhacdadii lagu dilay, Allah u naxariistay, wiil Soomaaliyeed, islamarkaana ka dhacday xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii dhowr habeen ka hor. Wiilkaas ayaa la sheegay inuu la kulmayey gabar xiriir jacayl uu ka dhexeeyey, islamarkaana waxaa muuqaalka laga arkay nin hubaysan oo inta bastoolad la soo baxay kadibna qeybta kore ee jirka, gaar ahaan madaxa, ka tooganaya. Wiilkaas sidaa ayuu ku geeriyooday, balse hadda ciidamada booliisku waxay wadaan baaritaan ku aadan qaabka ay dhacdaas u dhacday, iyadoo la baadigoobayo dilaagii sida arxandarada u dilay wiilkaas Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale baaritaan lagu hayaa gabadhii wiilka uu la kulmayey, iyadoo warbaahinta dalka Kenya ay qorayso in suurtagal ay tahay in gabadhaas ay kiiska ku lug yeelato. Sidoo kale waxaa socda baaritaanka lagu sameynayo Haashim Dhaqane Muxamed oo aad wada taqaanaan, islamarkaana ahaa ninkii lagu tuhmayey in uu dilay saddex gabdhood oo isku qoysa iyo gabar kale oo la sheegay in xiriir jacayl uu ka dhexeeyey. Haashim weli wuxuu ku jiraa gacanta booliiska, waxaana socda baaritaan xoogan oo ku aadan qaabka uu ku helay sharciga wadanka Kenya, safar uu ku tegay wadanka Turkiga, iyo sidoo kaleeto baaritaan guud oo lagu sameynayo Haashim iyo sidoo kale dilalka uu wadankan ka geystay. Ciidamada booliisku waxay sheegeen in baaritaanka kiiskan uu socon doono ilaa iyo maalmaha soo socdo, iyadoo la filayo in ciidamada booliiska ay maxkamadda mar kale kusoo celiyaan Haashim Dhaqane Maxamed iyo nin kale oo Kenyaana oo isna la tuhmayo in Haashim uu la shaqaynayey, islamarkaana ay isla fuliyeen dilalkii foosha xumaa ee ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Kolley wixii warara ee kasoo kordha dhacdooyinkan kala duwan ee ka dhacay magaalada Nairobi oo ugu dambeysay tan lagu dhibaateeyey walaasheen Rayaan Bajaaj, waan idinla soo wadaagi doonaa, anigoo isku dayi doona in toos aan ula xiriiro Rayaan, islamarkaana xog dhammaystiran aan idinkaga keeno. Waxaan sidoo kale jeclahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi aan ku baraarujiyo in taxadar ay muujiyaan, iyadoo ciidamada booliiskuna ay wadaan dadaal xoogan oo looga hortagayo falalkan amniga lidiga ku ah ee ka dhacaya magaalada Nairobi. Saaxiibayaal, sidoo kale intaan warbixintan duubayay waxa ay soo gaartay macluumaad ku saabsan in wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed lagu dhacay wadada u dhow hotelka Nomad. Halkaas ayuu lugeynayay, kooxa tuuga oo mooto wata ayaa qabtay, madaxa ayay dhaawac ka gaarsiiyeen, waxayna sidoo kale ka qaateen oo ay ka tuurteen imbeesadiisa lacag dhan 80,000 oo ah lacagta wadankan Kenya laga isticmaalo. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fadlan muuqaalka like saar.